Garoonka Ismaaciil Gurile ee degmada Dharkenley waxaa laga daafuray tartanka iskuulaadka degmada Dharkenley oo sanadkan ay ka qayb galayaan ilaa iyo 12 iskuul oo laga soo xulay iskuulaadka ku yaala degmada qeybaheeda kala duwan. Furitaankii xafladda tartanka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, marti sharaf, bahda ciyaaraha, kuwaasoo ka kala socday sboortiska gobolka, kan degmada iyo kan waaxyaha kala duwan ee degmada Dharkenley. Sidoo kale xafladda furitaanka waxaa kasoo qayb galay halyeeyo hore oo isboortis oo ugu horeeyo Macalimow Senegal, Macalin Carfaaye iyo xidigii hore ee kooxdii Banaadir Sports Club, iminkana loo yaqaanay MCC, Mustafa Faransa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xafladda furitaanka gudoomiyaha degmada Dharkenley ee dhanka isboortiska, ayagoona halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan dareenkooda ku aadan kasoo qaybgalka xafladda furitaanka ee tartanka.
Calaykum dhammaan marti sharafta, cayaartooyda, maamulka degmada, macallimiinta, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, dhammaan waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay farxad inoo tahay maanta iskuullada inta lagu furahayo oo ciyaartooy da'yara kasoo muuqatay. Aan ku faraxsannahay inaan meeshaan kasoo qayb galno. Alxamdulilah, waxaan ii rajeynaya insha Allah furitaan wacan, insha Allah iyadoo saan ka qurux badan inaan gabagabadan insha Allah aan joogi doono. Waana ku mahadsantihiin saas kusoo ilqaanteen macallimiinta iskuullada dhammaantiina sida quruxda badan iiga muuqatana. Waxaan ii rajeynaa saan isa ka fiican insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha kubadda cagta, guddoomiyaha isboortiga ee degmada Dharkiinley, legend Ismaaciil Malaaq Abuukar Senegal, kabtan Faransa, macallimiinta, kasoo qaybgalayaasha, iskoolada, cayaartooyda, idaacadaha mugga weyn ee u taagan inay markasta taabageliyaan isboortiga, taageerayaasha, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan u taaganahay inaan marti ka ahay ama aan kasoo qayb galo furitaankii tartanka iskuullada ee degmada Dharkiinley. Waxayna ii tahay farxad weyn inay maanta la furo tartanka iskoolada, kaasoo ah amba ay kasoo baxayaan cayaartooy daa'yar amba beri masali doonta qaranka degmada Dharkiinley. Inta soo qabanqaabisay, inta soo taabagelisay garoonka lagu qabanayo, dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin barnaamijkan baaxadda weyn leh ee maanta aad isugu yeerteen intaanu lejan ah, intaanu dadweyne ah, intaanu taageera ah. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin 100%.
Gudoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley, gudoomiyihii hore isboortiga degmada Dharkenley, xogayihii hore isboortiga gobolka Banaadir, saaxiibkay qaaliga, legend xul qaran Soomaali, kooxo badan usoo dheelay, especially kooxda Batroolka, Ismaaciil Malaaq Abuukar Senegal, captain Faransa, dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan joogto, iskoolaadka, maamulka garoonka, saxaafadda, dhalinyarada meeshaan joogto, intaan ka tagay inta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan maanta sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta kala soo qayb galno maamulka guud ee degmada Dharkenley tartankan ay furayaan ee iskoolada, oona hormuudka ka yahay guddoomiyaha isboortiga degmada iyo dadka garabkiisa buuxinayaan oo aad iyo aad ula shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay farxad qaali ay farxada ay noo tahay maanta inaan kala soo qayb galno, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabaa keliya inaan halkan aan codsi uga jeediyo maamulka degmada iyo kan isboortiga intaba. Sidaan ognahay, degmada Dharkenley 12 iskool keliya kuma taalo, ka badan ayaa ku taalo. Waxaan rajaynaa tartan intaan ka baaxad weyn, ka qurux badan, aad iyo aad u qiimo badan in la samey doono, maxaa yeelay iskoolada degmada Dharkenley ku yaalo 12 iskool way ka badan yihiin. Marka si guud waxaan uga codsanaa maamulka degmada inay arrinkaasi ay qabtaan. Khaasatan waxaan kasii codsanaa guddoomiyaha isboortiga degmada iyo dadka garbihiisa buuxinayaan inay iskoolaadka intaan ka badiyaan, insha Allahu tacaala. Waana arrin fiican in dhalinyarada waxbarata waqtigooda qaaliga uru waxbarashada, waalidkooda waqti siiyo, muruq, maal, maskaxba lagu bixiyey. Waxaan rajaynayaa inay isboortigana qayb fiican ka qaadaan, maxaa yeelay maskaxa fiyow iyo jir fiyow ayaa isboortiga laga dhexlaa.